Dowladda hoose ee magaalada Boorama ayaa maanta waxaa israsmiya u iba furtay dhismaha wadooyin dhowr oo in muddo ahba la naawilayey. Jidkani oo ah ka wadnaha ee magaalada Boorama ku yaala ayaa in muddo ahba ahaa mid burbursan, islamarkaana ay ku dhib qabeen gaadiidka iyo dadweynaha kala duwan ee adeegsada. Waxaana uu ahaa su'aal calaamatu su'aal oo mar walba hortaala golaha cusub ee deegaanka magaalada Boorama. Maanta oo Sabtiga waxaa bilaabantay shaqada dhismaha jidkani oo la saarayo laamida cusub ee loo yaqaano roogga, waxaana dhismaha jidkani goobjoog ahaa injineerada dhisaya, badiba xildhibaanada golaha deegaanka, xogayaha fulinta dowladda hoose magaalada Boorama iyo mas-uuliyiin kale. Xildhibaane, dee degmadana horaad u soo maamushay, maantana waxaad ka soo qayb gashay dhismayaal waddooyin halkan maanta laga dhisi doona, sideed u aragtaa?
Waxaan halkan uga mahad celinaynaa maamulka golaha deegaanka iyo xogayaha degmada. Dhammaanba waan ku hambalyaynaynaa shaqada ummadda u hayaan iyo sida wanaagsanay u wadaan, waana mid loo baahnaa run ahaantii, waana wayna dadaalayaan. Dadweynahana waxaan ka codsanaynaa inay wax la qabtaan, shaqo kastoy hayaanna inay isku berbertaagaan, inay cashuurtana waxa wax loogu qabanaya lagu celinayaa oo cashuurta laga qaaday inay cashuurtana si wanaagsan u bixiyaan baan ka codsanaynaa dadweynahana. Run ahaantii waddooyinku waxay lafdhabar u yihiin dhaqaalaha degmada. Waxaad ogeyd in islaanta umulaysa dhakhtarka lagu keeni jiray $50, halka maanta lagaga geeyo $1 wax ka yar. Marka lafdhabar bay u yihiin waddooyinku horumarka degmada. Marba waxba kuu kordhaya inaan la wadaago maamulka ayaan u joogaa, wayna ku mahadsan yihiin in iyagu waxaa la yidhahdeen hanaga tegina, noo joog.
Odayaal, saaka oo Sabti ah degmada Boorama waxaa laga bilaabay dhismayaal waddooyin muhiim u ahaa isku socodka bulshada iyo gaadiidka. Hadda waxaa barbarkayga midig taagan xildhibaan Axmed Khayre Maxamuud oo ka tirsan mudanayaasha golaha deegaanka magaalada Boorama. Xildhibaane, saaka de halkan shaqaa ka socota, bal ka waran shaqada halkan ka socota? Subax horaa soo kalaabay saaka.
Runtii waa shaqooyinkaygii maalinlaha ahaa. Tanina waxay tahay mashruuc aad u weyn oy dadweynaha reer Boorama muddo sugayeen, waddada xidhiidhisa Maana Gaste ama geerashkii Carabka ilamaaye halka loo yaqaano kala baydhka ee Calibalaag, Jarka iyo Sheeddheer ay ku kala baydhaan, waddada xidhiidhisa baannu bilownay, taasoo runtii halbowlo weyn u ah isku socodka magaalada. Waxaanaad arkaysaan shaqadii oo bilaabantay. Dadweynahayga sharafta leh waxaan ka raali gelinayaa muddadii ay xidhnayd, waxaana nagu bishaaraynayaa waddada bilowgeega, waxaana soo gebagabaynaynaa isla maanta, waxaanaad mari doontaan isla caawa Ilaahay idankii. Aad iyo aad baan idinka raaligelinaynaa, waxaanan idinku bishaaraynaynaa inuu horumarkii inoo bilaabmay, waddooyin kalena ay ku xigi doonaan.
Saaka aad arkaysiin waddooyinkii casrigii aan bilownay, waddadii Biller Road oo saaka wadda casriga ka socoto waad arkaysiin. Waa alxamdulilah, aad baan ugu faraxsannahay. Dadweynaha waxaan ugu baaqaynaa in horumarka iyo bilicda iyo magaalada Boorama ay dowladda hoose watay inay ka qayb qaataan. Waddada casriga waxay nooga baahan tahay hadhow ilaalin, waxay kaloo inooga baahan tahay inaan biyaha ka ilaalinno, inaan inaku daryeelno, waxyaabo badan bay nooga baahan tahay dadweynaha. Marka waxaan ugu baaqayaa waddo kastoo tamarta iyo juhdiga ee lacagtaa la geliyo inay inakuna aan ilaashan doonno hadduu Ilaahay idhaahdo. Waad mahadsantahay, Cimar.
Qorshahani ma qorshihii sanadkii 2021-kii ka hadhayba mise waa qorshaha sanadka 2020-ka, Cabdilaahi?
Qorshahan waxa waan qorshihii sanadkii 2021-ka ka hadhay dabayaaqadiisii, waayo annagu waxaan nimidnay iyadoo weli aan wax la fulin mashaariicdii 2021-kii. Waxaan ku soo hagaajnay nasiibkaygii inaan fulino mashaariicdii 2021-kii 6dii bilood ee dambeaanu lanoo doortay inaan fulino. Markaa kan waa qayb ka mida, waa mashaariicdii 2021-kii loogu talagalay. Waa Ilaahay mahadi, alxamdulilah, inaan maanta goobjoog u noqonno, aanan ku suntonnahay inaan annagu maanta samaynay ka golo deegaan ahaan.
Waxaa bilaamaya oo soo muuqda horumarkii magaalada soo muuqda. Waddadana aad bay halbowlo ugu tahay magaalada Boorama, halbowlo ugu tahay. Waa santarkii waddadii ay isticmaalayeen gawaadhida, basaska iyo isku socodka magaalada. Aad baanan u soo dhowaynaynaa horumarka ay wadaan maamulka dawladda hoose oo uu guddoomiyuhu hogaaminaya.
Hawshu ma hawl yaraa. Hal qodob baa laakiin anigu ugu baaqayaa shacabka iyo dadweynaha reer Boorama. Waddooyinka waxay naga burburiyeen waa saabuunta iyo uskaga lagu daadinayo. Waa markii saddexaad ee laami la saaro waddada maanta aan taagannahay. Mar hore roog bay ahayd, marna waddadii caadiga ahayd bay ahayd, maantana rooggii ugu cuslaabaa la dhigaya. Dadweynaha waxaan leeyahay, dawladda hoose male waddada, xildhibaanada golaha deegaankaee joogayna male. Waxa lagu sameeyey waa cashuurtii laydinka qaaday.
Sidoo kale waxaan idiin sheegaynaa mashaariicdan maanta aanu fulinayna waa mashaariicdii ka baaqatay sanadkii 2021. Sidoo kale waxaan idinku bishaaraynayaa mashaariicdii aan ugu talagalnay 2022 waa idiin, iyaguna waa idiin hadhan yihiin. Ku bishaaraysta iyagana. Idinkana waxaan idinka codsanaya inaad waddada ilaashataan.
Siday dhibtu inoo wada taabatay intii yareeda xidhnayd ayay dheefteeduna inoo wada taabanaysaa. Markaa ilaalinteeda waa inaynu mas-uuliyadda qaadno, gaar ahaan cidda ku soo jeedda waddada. Waxaan ka codsanaynaa inay ilaalinta waddada iyaguna qaybtooda ka qaataan. Waddooyinkeenna annagu waanu dadaalka iyo samaynta haddii la waayo bulshadu inay ilaashato, annagu ma ilaalin karna keligayo, laakiin bulshada waxaan ka codsanaa iyaguna inay nala ilaaliyaan.
Si kastaba ahaatee, barbilowga waddooyinka cusub ee bilowday dowladda hoose magaalada Boorama ayaa waxay wax weyn ay ka bedeli doonaan isku socodka, sidoo kalena waxay ka qayb qaadan doonaan horumarada kala duwan ee magaalada Boorama ay ku tallaabsanaysay muddooyinkii u dambeeyey.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga Horn Cable TV, Boorama.